Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Hagar Dabageed ayaa caawa fiidkii lagu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle ayaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waxaa ku soo dhoweeyey xildhibaanada labada gole ee dowladda iyo mas-uuliyiin ka tirsan Hirshabeelle.
Waa ku faraxsanahay, mudane madaxweyne ku-xigeen, inaan kugu soo dhaweyno garoonka Aadan Cadde oo aad muddo ka maqnayd dalka asbaabo jira awgood. Xaqiiqdii dadka meesha fadhiyo iyo dadka kaloo banaanka joogaba duhurka ayay waxay garoonka usoo galeen inay adiga kusoo dhaweeyaan. Xilliga hadda aan isla hadlayno waa 2 saac oo habeenimo. Marka waa qiyaasaysaa mugga iyo miisaanka ee lahayd soo dhaweyntaada.
Runtii waxaa waaye waxaan halkan isugu nimid maanta goor hore soo dhaweynta madaxweyne ku-xigeenka oo maalmaha naga maqnaay. Runtii si farxad iyo shucuur ka muuqda looga soo qeyb galay oo mug leh. Madaxweyne, soo dhawaaw. Kolley intaad maqneeday taladaadii iyo waxqabadkaagii ayaad la maqneeday. Haddana waxaan rajeynayna, haddii Ilaah yidhaahdo, inaad kusoo kordhi doonto.
Madaxweyne, soo dhawaaw. Waxaad ku soo laabatay dalkaadii, waxaad ku soo laabatay dadkaadii. Wixii jirana kolley lagaaga sheekeyn maayo. Hadday tahay Hirshabeelle iyo hadday tahay Banaadir, intaba waa ka warqabtaa dalka oo dhan. Waxaan kugu soo dhaweyneynaa salaan kalgacaltooyo. Maanta sidii loo soo saftay 8 saac ilaa hadda waa la taagan yahay. Waa dareemi kartaa marka soo dhaweyntaada qiimaha ay leedahay.
Aada ugu faraxsan inaa waddanka dib ugu soo laabato, stateka aa ku laabato, waxyaalo badan aa wax ka qabato.
Yuusuf Axmed Hagar Dabageed, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle, ayaa u mahadceliyey dhammaan dadkii kala duwanaa ee kusoo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho, isagoona ka hadlay arrimaha dagaalka Al-Shabaab ee Soomaaliya.
Ma rabo soo dhaweyntayna wax badan ka sheego. Wixii ay ila tahay iyo wixii inaan laga shaqeeyo ila tahay, kolba anu oon shaqaan leehay, shaqadaydaan ku sheegi doonaa ama shaqadaydaan aan uga shaqay doonaa haddii Alla idmo, wixii karaankay gaahon gaaro haddii Ilaahay idmo. Dowladda Soomaaliyeed waxaan rabaa mar labaad markaan oo fursaddan ka faa'iidaysana inaan meesha uga mahad celiyo. Waa mahadsan tahay dowladda Soomaaliyeed. Waxaan dowladii hore lagu aqoon ayay soo kordhisay, annagana waa ka hoos qaadnay. Laakiin maalmaha daba waa la xamanayo. Ma taladii dadka u diiday miyaa? Ma aqaan. Ma saraakiishiyaa sidii maaragtay ay rabeenay markii hore wax loola wadaan wax loola wadin? 10 jeera oon fikir isku siya iyo weerar isku siya iyo dhibaato isku siya ayaa loo dhibaateeyo hayaa ciidankii Soomaaliyeed iyo ciidankii deegaanada ee markaas la joogay ahay. Dee cadow haddii lala diriro waana laga guulaystaa, waana kaa guulaystaan, wax lala yaabo maha. Dowladda Soomaaliyeedaa dagaalka hoggaan u ah, intayna kale shaqaalaanu ka nahay, shaqadana halkii aan ka wadayna. Waxaana loo ballana haddii Alla idmo dadka Soomaaliyeed dhammaantayna waxaa loo ballanaa dowladnimada Soomaaliyeed in la taageero, dagaalkana aan iskugu tagno. Qofkaan dagaalka maalkiisa iyo naftiisa iyo dadaalkiisa ku bixinayno, Ilaahay idigu dhaarshee, Ilaahu naga qabo ma dhihi karnee, Ilaahay idigu dhaarshee halalu goynaha.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.